Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidiin oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Maayirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Laakiin saddex nabarun buu sameeyey, waxba uma u kordhin ummadda. Nabarka koowaad xisbiga Waddani buu dhuftay oo isagaa dakray oo wuxuu u tusay dadka reerka gobolka Saaxil ka soo jeedaa ee xisbiga Waddani taageersani inaanay mustaqbalkoodu madow kaga jiro haddiiba ay fadhacdo inuu guulaysto. Waxaanu caddaynaya in gobolka Saaxil lagaga adkaaday xisbiga Waddani oo waana wax raje aanu olin buu caddaynayaa. Markaa nabar buu ku dhuftay xisbigoodii oo Somaliland buu isbeddel la rabaa. Somaliland ayuu isbeddel la rabaa oo uu doonayaa inuu madaxweyne ka noqdo Cabdiraxmaan Ciro oo isagu uu yahay taageero u yahay. Markaa horta wuxuu lumiyey baa taageeradii xisbiga uu ku lahaa gobolka Saaxil buu lumiyo, nabar buu isku dhuftay. Mar labaadna nabar buu ku dhuftayoo dee waxaanu garanayn buu kaba hadlayba. Waxaanu garanayn waxa weye waxaad ka hadlaysaa waa inay noqdaan wax aqoon ku salaysan ahaadaan. Haddii maanta qaadka Gabiley maraa uu wareego Baligubadle ama uu wareego maxaan ku dhahdaa Salaxley, ma waxa la odhanaya maxay Salaxley qaadkii ugu wareegay baa la odhanaya? Lama odhanaya dee. Kasta kaa Salaxley wuxuu qaadkaas u soo saaro oo ka helaan ama xoolo badan ka soo galo ayuunbay helayaan, reer Salaxley ayaa iskale. Markaan halkaan aqoon darro ka sheegayoo waa wax feera oo ay dowladaha hoose ee dalka oo dhani ay ka siman yihiin oo kastamada ku yaala dalka oo dhani mid kastaaba 10%kiisa ayuu ka qaataa. Halkaana aqoon darru ka muujiyey oo nabar buu wuxuu ku dhuftay sharcigiibu nabar ku dhuftay oo sharcigu meel uga dhacay. Mar saddexaadna dee wuxuu sameeyey xajiimeyn iyo isku dir buu keenayoo waxa weeyaan anigu degmada Berbera mas'uulka ka ahay waxaan ugu yimi 1,500,000 oo dollar baan ugu yimi miisaaniyaddeeda. Haddii maanta la majeeranayo 12 milyan lagu majeeranayo, waxaanu leenahay annaga macnamo nooma samaynayso. 500 oo milyan haddii miisaaniyadda Berbera noqoto, ma nihin kuwo ku qancaya, waxaanu nahay kuwo ka badan doonaya si ay magaaladayada iyo dadka iyagu isu horumara ay horumar u sameeyaan oo noloshooda isu beddesho. Marka waxa weeyaan markii hore ay hooseysay Berberi ciddada may maageen, laakiin guusha waa lala col weeye. Guusha inta badan bini aadamku guusha waa la col, laakiin waxaan leeyahay dadka reer Berberow, shacbiga reer Berberow, gobolka Saaxilow, dee waa arkaysaan waxa lagu soo duulay waa noloshiinni wey, waxa la quuri laayay waa noloshiinni. Inaad fadhiga ka kacdaan oo aad difaacataan oo aad ummadda u sheegtaan baa loo baahan yahay oo aad u caddaysaan hantidan cashuuraha beriga boqolkiiba maxaan ku radaa 35 ayaa naga soo gala oo dadka markii hore cashuur beriga lagama qaadi jirin, 65% cashuura badda naga soo galaan, kasaka naga soo galaan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka reer Berbera, inagu ma nihin kuwo dadka ka makhruuqaya, inagu ma nihin dad ka xun, laakiin waxaad ogaataan bal ninka codka kaa doonaya ee berita doonaya inuu kaa dhex ololeeyo oo berita doonaya inuu wax ku yidhaahdaa, markuu maanta sidan ku leeyahay haddiiba ay dhacdo sidee buu kuu maamulaya?
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.